Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay Midowga Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Samatabbixinta Koonfur Galbeed, wuxuuna kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Midowga Musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Samatabbixinta Koonfur Galbeed u sheegay in si habsami leh loo sii ambaqaado wejiga labaad ee shirka looga arisanayo hannaanka geedi socodka nabadda iyo sidii guul miro leh looga gaari lahaa gogosha taale magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay ururada haweenka degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo ururada bulshada rayidka ah. Ururada haweenka iyo bulshada rayidka ayaa Gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaanay dadaalka horumarineed ee bulshada iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxayna ku tilmaameen in lagu guuleysan doono gogosha taale magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay u helaan nabad iyo xasilooni. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ku ammaanay inay lafdhabar u yihiin hanaqaadka dowladnimada dalka, iyagoona haweenka Soomaaliyeed ay mudan yihiin in loo mahadceliyo si ay u xoojiyaan kaalinta bulshada ay ku leeyihiin ay u laba jibaaraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.